Worried we are about Charlotte.
Taariikhdu markay ahayd Maaj 22-deedii sanadkii 2011-dii, ninkani waxay soo qabteen kaamirooyinka halkani ku xiran asigoo shidaalka iibsanayo. Xilliga halkan uu shidaalka ka iibsanayo, asiga wuxuu doonayay inuu soo aaso dhibanihii uu ku watay gaarigiisa. Maalintii xigta ee taariikhdu aheeday Maaj 23-deedii sanadkii 2011-dii, kaamirooyinka ku xiran supermarketkan waxay qabteen ninkan oo halkani ka iibsanaya kaniini xanuun baabi'i ah. Waxyaabahan oo dhan markii dambi baarayaashu baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, caddaymahan oo dhan ninkan lagu arkay, qisada iyo waxyaabaha argagaxa badan leh ee ninkan uu sameeyey waxay noqotay mid aad iyo aad u yaab leh oo ruxday waddanka UK oo idil. Dhacdadan ayaana ku soo qaadan doonaa muuqaalkeenna maanta oo faahfaahsan, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkan waa Injineer Cumar. Waxaan ku soo gudbinaa qisooyinka crime-ka noocyadooda kala duwan, weliba kuwooda caalamka ugu xiisaha badan. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel qisooyinka noocaana, soo dhowow. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like noo saara. Dhacdada maanta muuqaalkeena aan ku soo qaadan doono, saaxiibayaal, waxay ka dhacday waddanka UK, gaar ahaan degmada loo yaqaano Swindon, waxayna kasii tirsan tahay countiga loo yaqaano Wiltshire. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabar loo yaqaano Shawa Emma Callaghan. Gabadhan waxay dhalatay taariikhdu markay aheeday Juun 3-deedii sanadkii 1988-dii. Gabadhan dadka yaqiina waxay ku qeexeen gabar aad u wanaagsan, faraxsan, dhoola caddayn badan. Xilligeedii iyada yaraanteedii dugsiga sare ayay dhigatay, waxayna ahayd qof aad iyo aad u dadaal badan. Waxayna eeday markii ay ka imaatay dugsigeeda sare mid barata college ku yaalla xaafadeeda. Waxayna iyada aad iyo aad xoog u saaray jirta waxbarashadeeda. Markii waxbarashadeeda ay dhammaysay oo heer jaamacadeed xitaa ay bagtay, waxa iyada ay heshay shaqo xafiiseed. Xafiiskaasna waxay ka noqotay maamulad, waxaana lagu tilmaamay dhammaanba dadkii la shaqaynayay, dadkii jaarkeeda ahaaba, gabar howlkar ah oo wanaagsan. Haddaba taariikhdu markay ahayd Maaj 18-keedii sanadkii 2011-dii, gabadhan waxaa ku dhacday dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka yaabasay bulshadii guud ahaanba ku sugnaaday waddanka UK. Waxa ku dhacayna waxay ahayd wax aad iyo aad u xanuun badan oo bulshadu ay ka argagaxeen. Gabadhani habeenkaa waxay aaday night clubka, waxayna iyada ay raacday qaar ka mid ah asxaabteeda. Xilligii iyada ay bixaysayna waxaan la wadaagtay saaxiibkeedii ama boyfriendigeedii, waxaa u taqaanidba. Habeenkaanay aadaysa night clubkan waxay ahayd waqtigii iyada shaqada ay fasaxa ku soo gelaysa oo weekendiga isbuuc ayay u eeday. Markii ay baxdo night clubka ay aadayna, gabadhani dib dambe uma soo laaban oo waa la waayey. Markii iyada ay soo laaban waysay dabadeedna, walaalkeeda ayaa wacay, wuu heli waayey teleefanadeedii. Kadibna hooyadiis ayuu wacay. Hooyadiisana wuu waraystay gabadhan iyo waxay tahayba. Markii uu waraystay dabadeedna, hooyadiis waxay ku tiraahday, "Maya, warkama hayo." Subaxii Axadda, hooyadeeda iyadoo isdejisay waxay wacday teleefanada gabadhan iyo emailadeedaba, laakiin waxay ogaatay gabadheeda social mediaha waqti hore inay ka baxday, sidoo kalena teleefanadeedii ay dansan yihiin. Intaa kadibna Shawn hooyadeeda waxay wacday saaxiibkeeda loo yaqaano Given. Given waxay weydiisay gabadheeda in uu arkay in kale. Wuxuu yidhaahday, "Maya, anigu ma arkin xali, laakiin markii night clubka ay aadaysa way ii soo wacday oo waxay ugu tidhaahday, 'Anigu waxaan aadayaa night clubka, aniguna xalay waan mashquulsanaa oo waan ka cudur daartay.' Balse waxay ugu tidhaahday, 'Asxaabtayda ayaan ballansanahay,' oo sidaa ayaa aniga ugu dambaysay." Intaa kadibna waxay bilaabeen gabadhan familkeeda inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Xitaa boyfriendigeeda wuxuu bilaabay waqtiga wixii ka dambeeyey teleefanadeeda inuu raadiyo, balse natiijadii ugu soo baxday hooyadeeda iyo walaalkeeda ayaa asigan u soo baxday oo ahaa teleefanadeeda inay dansanaayeen gabadhani. Saaxiibkeedu wuxuu bilaabay gabadhani maqnaasheeda inuu booliska deg deg ugu gudbiyo. Sidoo kale familka gabadhani waxay bilaabeen maqnaanshaheeda inay booliska sidaa ugu gudbiyaan. Markii booliska loo gudbiyey kadib, waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay sameeyaan. Intaa kadibna gabadhan maqnaanshaheeda markii booliska loo gudbiyey, waxaa loo xil saaray dambibaaro caanka ah degmadaasi Swindon oo loo yaqaano Stephen. Stephen iyo tiimkiisa waxay bilaabeen isla markiiba gabadhan inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan, iyagoo baaritaanka isla markiiba ka bilaabay gabadhan familkeeda iyo boyfriendigeeda. Su-aalaha la wareysta waxaa ka mid ah gabadhan familkeeda iyo boyfriendigeedaba markii ugu dambaysay gabadhan halkee ay aaday. Gabadhani familkeeda iyo boyfriendigeeda waxay si isku mid u sheegeen iyada inay aaday night club loo yaqaano Sujuu. Waxaynu isku raaceen dhammaantood waqtiga ugu dambaysay iyaga ay ogaayeen inay aaday gabadhani halkaa. Halkaa ayay aadeen dambibaari Stephen iyo tiimkiisa, waxayna halkaa ka bilaabeen baaritaano xooggan. Waxayna la xiriireen gabadhan saaxiibadeedii ugu dhowaa.
Saaxiibadeedii ugu dhowaan waxay sheegeen iyada inay ugu dambaysay saacaddu markeedii 2:30 AM. Waqtigaa wixii ka dambeynay dib dambe inaysan u arkin ayay sheegeen, oo iyagu waxay u qaateen baxaafadeeda inay aaday. Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen isla markiiba inay gabadhani ay baaritaan xooggan ay kasii sameeyaan kaamirooyinkii ku xirnaa night clubka. Inta dambi baari Stephen iyo tiimkiisa ay ku mashquulsanaayeen kaamirooyinka night clubka siday ugu heli lahaayeen cadeymo ku saabsan gabadhani, waxaa saxaafadda la hadlay ninka loo yaqaana Kevin iyo sidoo kale familka gabadha. Weliba Kevin wejigiisa waxaa ka muuqatay shucuur zaa'id ah. Weliba wuxuu sheegay gabadhaasi girlfriendigiisa ah ciddii nolol ama geeri ku keentay inuu sii doono 20,000 oo abaalmarin ah, 20,000 oo poundiga Englishka oo abaalmarin ah. Wuxuuna sidoo kale intaa raaciyey gabadhan inuu aad iyo aad ugu walwalsan yahay. Xilligaa waxaa laga dareemi kara wejigiisa shucuur iyo naxdin zaa'id ah.
Very worried we are about Sian. She's been missing now for over 2 days, and it's not like her not to come home or contact.
Intaa kadibna, saaxiibayaal, dambibaarayaashu waxay guda galeen kaamirooyinkii night clubka ku xirnaa inay fiiriyaan, waxayna ka arkeen oo ay ogaadeen gabadhani saacaddu markeedii 2:30 wixii ka dambeeyey inay night clubka ay ka baxday. Intaa markay halkaa ka ogaadeen, waxay sii tixraaceen oo dabagal ay ku sameeyeen night clubka waddooyinkiisii agmarayay. Halkaa markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, waxay arkeen gabadhan oo kaligeeda socoto waddada. Saacaddu markay heday 2:37 AM, dhowr gawaari ayaa iyada hor gudbay oo agteeda gooyey, laakiin gawaarida iyadu midna maysan raacin. Markii ay ku dhowaatay gabadhan waddada aakhirkeeda, xilligaa way qarsoontay. Waayo inay qarsoonto waxaa lagu dareemay waddada kaamirooyinkii kale ee dhinaca kale ugu xirnaa markii lasii fiiriyay iyada waa la waayey. Halkan waxaa uga caddaa dambibaarayaashu inay wax un ay jiraan. Waxay ka fiiriyeen kaamirooyinka xilligaa iyada ay qarsoomaysa waxyaabaha dhacay. Waxay kaamirooyinka ay ka arkeen gaari nal daaraya halkaa istaagay. Markii halkaa ay ka arkeen, inkastoo kaamirooyinka tayadooda ay aad u liidato, waxay halkaa ka fahmeen gabadhani xilligan ay qarsoontay gaariga nalka daaray in iyada ay raacday. Markii intaa ay xaqiiqsadeen, waxay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen gaarigaas sidai ay ku ogaa lahaayeen. Waxaana ugu dambayntii la xaqiijiyey gaarigaas inuu yahay nuuca gaariga Toyota loo yaqaan ee madowga ah. Gaarigaa markay ogaadeen dembibaarayaashu, siiba dembibaari Stephen iyo tiimkiisa, wuxuu sheegay gaariga madowga ah ee Toyota loo yaqaano qofkii markaasi soo sheegay taarikadiisa in uu sii doono abaalmarin gaaraysa 40,000 oo poundiga Ingiliishka ah. Taasina waxay soo dedejisay dadkii inay aad u baaraan gaarigaasi taarikada uu lahaa. Baaritaan dheer oo dadkii ay sameeyeen, waxaa lagu guulaystay ugu dambayntii gaarigaasi Toyotaha loo yaqaano taarikadii uu lahaa inay dadka soo sheegaan. Maadaama taarikadii gaariga la helo, waxaa fududaatay si fudud in loo helo gaarigaasi qofkii lahaa. Waxaana gaarigaasi taarikadiisa la helay lahaaday nin 47 sano jir ah oo loo yaqaano Christopher Halliwell. Christopher asigu inkastoo dembiye hore hore uusan usoo sameynin, isla markii waxaa la keenay qolka dembi baarista. Markii su-aalo waxyaabahan laga weydiinay, wuu diiday inuu qirto, wuxuuna sheegay arrintaa inuusan waxba ka ogeyn. Maadaama ninkan cadeyma aan lagu hayn, waa iska fasaxay. Waxayna bilaabeen dembibaari Stephen iyo tiimkiisu inay baaritaan xooggan ay arrintani ku sameeyaan, caddayman ay ku helaan ninkani. Haddaba ninkan si caddaymo lagu helo gabadha maqan ee dhibanaha ee lagu magacaabo Shaun taleefankeedii inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Weliba waxay baareen nambarkeeda halkii ugu dambaysa ee lagu damiyey taleefanka xilligaa la isticmaalay sanadka 2011-dii. Qofkii yaqaana ayaa yaqaanee, wuxuu ahaa nooca taleefanka ee lagu magacaabo LG 900. Xilligaa dadka taleefanka isticmaalayna commentiga kusoo qori karaan taleefanka nooca ah. Xilligaa taleefanka ayay dadku aad u isticmaalayeen. Gabadha dhibanaha ee qisadeedu aan ka sheekaynaynin iyadan taleefanka ay isticmaalaysay. Taleefankaa laftii ku jirtay markii baaritaan xooggan lagu sameeyey ama SIM cardkii ku jir markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday asiga meesha ugu dambaysa ee lagu damiyey inay eeday kaynta loo yaqaana Oak, halkaa oo eeday taleefanka meesha ugu dambaysa ee lagu damiyey. Intaa kadibna dembi baarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan ninkani gaarigiisa. Gaarigiisa markii baaritaan xooggan ay ku sameeyeen, waxaa laga helay GPS gaarigiisa uu watay. GPS kaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, wuxuu xaqiijiyey in uu tagay meesha ugu dambaysay gabadhan lagu damiyey taleefankeeda, in sidoo kalena uu tagay GPS-ka gaarigiisa. Waa caddayntii ugu horreysay ninkana lagu helay. Intaa kadibna dembibaari Stephen iyo tiimkiisa waxay go'aan ku gaareen Inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan GPS-ka gaarigiisa, halkii uu tagay maalmihii taariikhdu ay ahayd Maaj 18, 19 iyo 20-keedii, 22-keedii ilaa 23-deedii. Maalmaha markii baaritaan xooggan si dhow loogu eegayna, waxaa la ogaaday ninkani inuu tagay taariikhdu markeedii Maaj 22-deedii sanadkii 2011-dii gaarigiisa inuu tagay goob shidaalka lagu iibiyo. Goobtaas shidaalka lagu iibiyana kaamirooyinka ku xirnaa waxay toobeen ninkani oo halkaas shidaalka ugu shubanaya gaarigiisa. Maalintan waxay ahayd maalintii sida rasmiga ah taleefankeeda lagu damiyey goobta loo yaqaano Oak, oo ah kayn aad iyo aad u weyn oo ku taala magaalada bannaankeeda. Waxaana caddaatay maalintaasi gabadhan meydkeeda halkaa inuu geenayay ninkani. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd Maaj 23-deedii sanadkii 2011-dii, ninkani gaarigiisa wuxuu tagay meesha loo yaqaano ama supermarketka loo yaqaano Asda, waxaana kaamirooyinka ku xiran supermarketkaasi ay qabteen ninkan oo halkaa ka iibsanayay kaniini xanuun baabi'i ah. Intaa kadibna dambaari Stephen iyo tiimkiis markay cadeymahaas ku soo aruursadeen, waxay go'aan ku gaareen ugu dambayntii inay markaasi ninkan ay soo xiraan. Si deg deg ayaa asiga loo soo xiray. Asiga markii si deg deg loo soo xiray dabadeedna, waxay bilaabeen dembibaarayaashu ninkan inay waraysi xooggan ay ka qaadaan. Dembibaari Stephen iyo tiimkiis markii ninkan waraysi ay ka qaadeen oo caddeymihii asiga lagu hay loo soo bandhigay, wuxuu qirtay arrin kale oo la yaab leh. Haddaba maxay noqon kartaa arrintaa kale ee la yaabka leh? Arrintani kale ee la yaabka leh asiga uu qirtayna waxay ka dhigtay inuu noqo serial killer arxam daran oo weliba qarsoon oo bulshada ku dhex jiro ninkani, balse la ogaa waayey. Ninkani arrinta serial killerka ka dhigtay ee uu qirtay waxa weeyaan, taariikhdu markay ku beegneeday January sanadkii 2003-dii, asiga in uu dilay haweeney loo yaqaano Becky Coleman. Haweeneydan xilligaas ay qarsoomaysay da'deedu waxay ahayd 20 sano jir. Wuxuu asiga sheegay in uu ka qaaday waddooyinka magaalada mid ka mid ah. Markii waddooyinka magaalada uu ka qaaday dabadeedna, wuxuu sheegay inay sheekaysteen. Sheeko dheer kadib waxay u sheegtay inay tahay haweeney jirkeeda ka ganacsato. Intaa kadibna anigu waan damcay oo gurigeyga ayaan geystay. Markii gurigeyga aan geystayna, waxaan go'aan ku gaaray inaan iyada aan ku sameeyo xumaan. Xumaantii markii aan la samaynin, waxaan bilaabay iyada inaan ceejiyo. Markii aan ceejiyo kadibna, meydkeeda waxaan kusoo duga, ayuu leeyahay, meesha loo yaqaano Gloucestershire. Sidaa ayaana iyada nafta ku dhaafay, ayuu leeyahay.
Is that a 47-year-old man from Swindon is in custody, having been arrested for kidnap and two murders.
Waxaana asiga sidoo kale uu qirtay inuu ka dambeeyey dilka haweeneyda qisadeedu ay ku bilaabatay ee loo yaqaana Shaun. Markii dembigiisa asiga uu qirtay kadibna, waxaa lasoo taagay ninkani maxkamad, waxayna maxkamadeyntiisa bilaabay taariikhdu markeeda Sebtembar sanadkii 2011-dii. Maxkamadeyntiis markay bilaabatayna dhowr jeer ay dib u dhacday, laakiin taariikhdu markay ku beegneeday Maaj sanadkii 2016-dii, asiga xukunkii rasmiga ah ee uu mutaystay ayaa la saaray. Waxaana asiga xilligaa lagu xukumay xabsi daayin aan lahayn wax sidiin sharafeed ah. Sidaa ayaana asiga uu ku noqday qofkii ugu xukunka adkaa ee waddanka UK soo mara sannadaha. Waxaana halkaa markii asiga xukunka lagu saaray kadibna ka mahad celiyey haweeneyda asiga uu dilay sanadkii 2003-dii familkeeda ee lagu magacaabay Becky. Becky familkeeda waxay u mahad celiyeen maxkamadda iyo cadaaladda ninkan la marsiiyey. Waana kuwaana iyaga oo ka hadlaya oo aad iyo aad arrintaas ninka ugu faraxsan.
5 years for this momentous day. It has been an extremely painful journey, but today we've received the justice that has felt like an eternity coming for our beautiful little girl, Becky.
Waxaa sidoo kale maxkamadda ka hadlay gabadha lagu magacaabo Shaun familkeeda, waxayna u mahad celiyeen cadaaladda gabadhooda ay u heleen. Xaqiiqadii gabadha lagu magacaabo Shaun waxay ahayd gabarh wanaagsan, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Waxaana daliil u ah markii iyadu janaasada la dhigayay Abril sanadkii 2011-dii, janaasadeeda waxaa ka soo qayb galay dad ka badan 500 oo qofood. Waxaana maalinta iyadu janaasadeeda ahayd mid aad iyo aad u qabsatay deegaankii gabadhan ay ku nooleeday, taasoo caddaynaysa gabadhan inay jeclaayeen dad badan. Halkaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa kiiskeenii maanta aad iyo aad ku yaabka badan lahaa. Haddii saaxiib aad weli like iisaan, like ii saar oo igu taageer. Waxaan rajaynayaa inaad halkan ka heli doontid kiisaska caalamkooda ugu xisaab badan, aad iyo aadkan u yaabka badan. Waa walaalkiin oo idiga tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.